Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Xanaaq waa ma u dul qaadan karta, laakiin aniga dhibaatada ay ii geysataa ka weyn. Kaasa fiirin adag qof dhan oo dumara oo adi naag kuu noqotay oo saa aragta ay yeeshay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelka ee Farxiye Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Asxaabi, Farxiye maanta maxay idiin haysaa? Waxaa idiin hayaa maanta, marka ugu horeyso, subscribe and share, like waa dhinaciina, commentigana ha ahaada midna oo wada dhexeeya, insha Allah. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo mar walba u baahan garab Soomaaliyeed, insha Allah. Idinkana sidoo kale garabkiina ayaan taagnahay mar walba. Asxaabey, waxaan maanta rabaa, caawa rabaa inaan ka hadlo wiil fanaan ah oo la shirqoolay oo lagu sameeyey siduu ku dhacday fanaankeenii caanka ahaa. Kana waa asagana waa fanaan asagana sidoo kale. Kii hore waxaa la dhihi jiray dhibka ay u geysteen Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, khayaanada ay ku dhaqmayaan. Ninka way la sheekeysanayaan, markii sheekadii iyadoo socotana waxaa la bilaabay in cajalad lagaa duubo oo berika maalina lagugu soo dhigo oo lagugu qabto. Subxaan Allah, khayaanadii ay iga isku baabi'inayeen naagahan waxay lasoo baxeen khayaano ay ragga ku baabi'iyaan. Marka wiilkii hore oo saas lagu sameyn jiray waxaa la dhihi jiray Qamar Suugaani. Waa jidkii tabtii Qamar Suugaani uu sameeyey oo lagu sameeyey ayaa maanta wiilkan asaga lagu sameynayaa. Wiilkan fanaan waa fanaan caan ah. Fanaankeena magaciisa waxaa la yiraahdaa Barbar, naaneystiisaan dhihi lahaa waxaa la yiraahdaa Barbar. Barbar shirqool si fiican ayaa loo dagay. Waxaa wacatay gabar Soomaaliyeed, Omar, oo ku magac dheer Barbar, saan hore idinkuu sheegay. Omar gabar baa wacatay. Isagana waxaan umaleynaya inuu yahay nin xaas leh oo degan dhulkaas iyo dhinacaas iyo Canada. Wiilkan weyba ka degantaa, laakiin wiilasha Soomaaliya iyagaa edeb daran oo meel galgal badan, af macaan adduunya inta lagu soo dhaweeyey. Maanta waxaa lagu sameeyey codkii inta laga duubay. Asagana wuxuu leeyahay naag kale. Naagtii asoo qabo oo Yurubtan geeska degan oo nimcada Ilaahay, alxamdu alshukur ku jiro, wuu macnaha wuu ku xamdi waayey. Wuu soo baxay, fisqi iyo indaran iyo rafaad iyo balaayo kaluu soo doontay. Naag kaloo meelahan laga sheegaya Yurubtan yaryar sidaa dhinaceen oo kale Netherland ayaa waxay ku sameysay wiilkii intay isku daadisay, isku dhigtay, dhinac walba ka marta ah. Saaxiibkan waa ku taraaraxay, eberow ka sii. Kadibna waxay yeeshay cajaladay ka duubtay. Cajaladiisaa lagu hayaa hadda asoo dhahaya maskiin waa khirtay. Ase waxaa la saa ogaantaa ii gashay, waa maqli doontiin insha Allah. Hadalkeeda waxaan jeclaa inaa idink dhegihiina ku maqashiin. Asagana wuxuu ku calaacalaya ama uu ku baryootamaya inuu baryootamaya. Wiilkan wuxuu ku baryootamaa in aan noqono sida nin iyo naagtiisa, kadibna caadi iska dhig, normaal iska dhig, waxyaalaha aad kala wadid iska dhaaf, qalbigaaga saafi ka dhig. Iyadana waxay leedahay, bal horta, subxaan Allah, Facebookaa la weyn, Facebook isoo dhig, ka caddee inaad iqabtid, markaas wixii ka dambeeya aniga naag nadiifa ahaana. Facebookaas la dhigaayo iyada waxay ku xumeynaya ama ay ku raadsanaysaa si ay naagtiisa ku aragto. Mafahmay? Dulmiilee waaye aan dabkeeda dameynin, mucjiso waaye, masiibo waaye, meel walbay nagu haastaan ummadan. Ilaahay ha naga qabto. Marka ninku yiri waa ku qabaa uurkaagii, waxaagan anaa kuu rabo, waa ku waxeynaye, bal adiga edabdaradan adig dawareejinays iska dhaaf. Waxay ku khasbaysaa, maya, Facebook number sawirkeyga soo saar, ani adoo isla joog, si ogaanta iyeeshe kidaa iyeeshe. Waxay naag ku hadasha miyaa? Waxaas wixii laga xishoon jiray hadda lagu faanaa, mafahmi? Codkii ay ka duubtay ayay soo qaaday, soo dhigtay, dib mar labaad ugu soo celisay. Waa fadeexo u gaar ee haweenka Soomaaliyeed. Haddii macnaha guurka uu kaa daa ama aada guur waaysid, ma aha inaad ragga islaameed xagxagatid. Marka horena aad isku daaysid, kadibna aad iska dhigtid naag buur saaran oo kale. Asaga hadda weli wuxuu ku jiraa ixtiraam iyo kala dambeyn inay u wada hadlaan, laakiin asaga caadi uu hadlooya, daacadna waaye. Koley shilka kugu dhacayn waxaad adig ku talgash iyo khayaano adig kuu qarsaneed waaye. Marka wixii weli eelso ina taagantahay hawaan sawirkeyga waxaad soo dhigtaa Facebooka, markaas kadib aan ku ameen, aan macnaha aan wax walba ku sameynaa. Facebook muxuu noqday meeshii la dhihi jiray ii dhaar ama aan isku dhaaran? Waxaa hadda waxaa timid in lais dhaho Facebook isoo dhig ama Facebook iga sheeg inaad i jeceshaa, aad i qabtid oo uurkan kuu leeyahay. Waa calaamooyinka mucjisada yoomalqiyaama soo dhawaatay. Naag xishoonayso, war naagihiin haddii guurka ka daahdeen oo Meel aad gashan aad waaseen mara ragga islaameed oo xaasaska leh intaad been iyo khuraafaad iyo caani iyo adduun aad sanka ka gelisiin aad isku daadinaysiin, markaa isku hubsatidna khayaano badana waa khayaano tan iyo Soomaaliya iyo adduun iyo meel kasta ay ku qarxinayaan, iyagana maanta ay ragga ku baabi'inooyin. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay, Ilaahay ha ku dhibdhaamo walaalkeyga oo maar waxaad sameynaysa adigaa garanaya. Marka horeba adoo nin naag leh ah inaad baxdo, haddana aad naag kale xagxagatadood u tagtood, wax wixii taas ay haysata leetana haysata wax dheeraad ah way ku dheerta malaha. Adaa isku keensaa ugu dabaalinaysna aday ku taallaa insha Allah. Haddana waxaan jeclahay waxyaalaha ay ku hadasha inaad soo dhegeysataan.
Omar Barbar.
Kuu sheegay dhiikar baan qabaa baay. Problemkiisa qofka kuu sheego waa la fahmaa. War aniga hadal yar ma u dulqaadan karin oo xanaaq ah. Aamin.
Aniga waa ogaa xanaaq waa ma u dulqaadan karta, laakiin aniga dhibaatada ay ii geysataa ka weyn. Taasa fiirin adag qof dhan oo dumara oo adi naag kuu noqotay oo saa aragta ay yeesheen ah.
Fiiri, okay, mid dambe kuma geysanayo noloshayda dambe, mid dambe kuma geysanayo, anna mid dambe han geysan. Hadalka miya?
Maya.
Ya?
Maya.
Nin iyo naagtiisa aan noqono. Aaminay, haddaa u qabtay inaa aniga sawirada ka dhuumanayo, hadda soo dhig. War dadkaa
Aniga waxaaba i dareensiisaba inaaba aniga dhan iga dhuumanaysid, aniga dhan baa iga cararaysa.
Maya, dadkaa kale waxay Facebookyada soo dhigayaan aan nacay.
Soo dhiga kaaga haddaad ani iga dhuumahayd oo daacad ay kaa tahay.
Fiiri, hadda maxaa noo talaa?
Daacad hadday kaa tahay, hadda Facebookaaga soo dhig labadeena sawir.
Waan soo dhigayaa. Maxaa horta adiga kaa talaa? Waa inaan sidaas kugu qaylqaylin baa kaa talaa, inaan ka dhaqano.
Wixii go-aan aan ku gaarna iga talaa oo aan isku fahno. Anigu inaan raadinayo adiga waa dhibaateysaan ku yiri Cumar, waa iga dhigin aniga qof iligoonii raadinaya. Aniga waxa igu sameysaan lasoo istaagay waayo qof naag.
Mar dambe Okay, mar dambe, okay, mar dambe kuma dhibaataynaayo. Haddaa dhibaato taas oo u taqaan, mar dambe dhibaatadayda dambe ma arkaysid iyo daradayda dambe ma arkaysid, luqluq dambena ma arkaysid. Ee haddeer walaalay calooshaada saafima ka dhigan.
Saasi waxaan ka dhigayaa markaas dadka aa ka dhuumanayso Facebook aa soo saartay sawirka oo inaa naagtaada aaqiratid aaqirinaysid.
Asxaabay, waa soo daawateen sida ay ku hadleyso gabadhan. Aaday isku adkeynaysaa. Waxay isku adkeynaysana waxaa khasbaya uurkaas ay isku hubsatay ninkaa inay xarash ugu dhigtay iyo codka ay ka hayso. Uurka waxba kama galay wiil Soomaaliya ee codka ay ka hayso ay rabta in reerkiisa iyo noloshiisa ay ku baabi'iso, ay ka daba wado khayaanadaas uu asaga la baryootamaa. Wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay aan si degan nin naagtiis aan ku noqono, aan wada hadalno, bal adi isdeji, qalbigaaga nadiif ka dhig. Qof dab wadad maa qalbigeeda nadiif noqonaa? Qalbigeeda nadiif ma noqonaya. Dab baa ku shidan oo waxay rabtaa reerka kaloo ninkaas ka dambeeya inay dabkii kusii shido. Haddee runta ida ileen waxay isku dhiibtaba naag nin raadinaysa aheede. Hadda xaqeeda waa heshay, hadda waa lagu qabaanaa, saasaa lagu qabaanaa. Meeshaada joogna ma yeeleysa. Waxay rabtaa kii reerkii kalena ka gubto. Masiibaa ummadda daba joogta sanadkan waa yaabne. Marka teeda labaad, gabdhaheen Soomaaliyeed waxa waaye waaba cirkayba isku shareerooyinba. Waxaan ku dhahay waxay isku mudeenba carabtii oo nadaamsaneeda, iyagii waxay iska dhigooyin maanta wax oo isla gar leh camal oo adduunyada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooy, caga dhiga, Ilaahay ka cabso, subxaana Allah, aakhiradaada meel saaro, ummadda aad isku diraysa dhaaf. Ninkaan nin rag waa afaraa u bannaan. Haddaa adi oo bahalkaaga la wareegaysa saa jeceshaha uu ku yeel, haddana waxaad rabtaa inaad kusii shidid dabka kale, naagta kale inaad ka furtaa dabkaada la wareegaysaa. Balaaya dab ha ku qabadsiiso, Ilaahan kuu barine. Xaasisanaa qumayad walla yaaba. Naag Soomaali o dhan meelay ka timaadaa wax mucjiso ah, mucjiso. Xaasisana war waa ogolahu ku yiri, laakiin iida saan kuma hareysa. Waxay rabtaa in macnaa iida dabkeeda ay qabadsiiso, naagtiisa ay gaarsiiso Facebook iyo meel book iyo siil book iyo adduun dhan inuu saaro geeyo, macnaa si ay naagta ku gubato, ay ku xanaagto, ay ku baxdo. Wax kaloo raadinoos male. Ilaa wecilka uurka aad leedahay, wecilkaaga waa lagu xalaaleynaa. Haddii lagu yiri iga har ee waxaad i wadad iga yaree, tooshka iga daba qaadinays iga yaree, haddii lagu yiri aad weli diidan tahay, maxay tahay marka waxaa kala raadinoos? Ilaa usi hawri oodma ka cabsanaya. Ninka raggana afaraa u banaa inaa naagta kale ku shidadood ku gubtidaad raadinaysaa. Xasbilaa nimca wakiil. Soomaali weyne meel walbo xaasid iyo qumayo ay joogto Allah noogu digo.
Wiil waa la dhalaa, waa kula dhashtaa, waad dhalaysaa wiilkaaga adi aad dhashay. Insaan loo handado, loo baabi'iyo, looma macnaa haddaad ku faraxdid naagtan waxay sameynayso maanta, haddaa adig ku faraxdid, beritool adig wiilkaagaa lagu sameynaa. Hooyo dulqaado, adin dulqaad yeelo. Iyadan saa u dhaaranaysaa wiilkeeda sida hadda maanta iyo ninkan dado ay ku sameynayso. Iyadan waxay dhashay gabar iyo wiil ha ahaadana, berika maalin asaan ugu adkeynaya iyadana waana laga goynaa meel walbay marayso, insha Allah. Ninkuu dhaafaa ma nin walba wuxuu soo tacbaday beertuu soo abuurta uu soo tacbaday ayuu mirihiis dib u cuni doonaa, insha Allah. Iyadan saasoo kale waxaa hadda ay wareejinaysa berika maalin iyadan hoosteeday ka helaysaa biidnillaahi alkariim. Usoo duceeya wiilkaas sida uu jecel yahay inuu Ilaahay ugu dhigo. Isaga saas u baryootama. Iyadan waxaa cirka isku marinay, caada isku gelinayso, waxaa waaye uurkaas ay isku soo hubsatay iyo wiil uur wax ma ka gelin, laakiin inta yaro oo codka ay ka hayso asagana uu ku baryoota mooyaa. Marka naagaha Soomaaliyeed ma isku aamini karo, kulli waxay noqdeen waxaan jirin oo kale ay noqdeen. Macnaha moobeelkaasaa la aaminsan yahay, codkaasaa lasoo qaadaa, waxaa lasoo dhigaa YouTube-ka si macnaa uu ku gubto oo sumcad darre ee ugu rido, oo macnaa nin fanaan aho hoos ee u dhigtay rabtaa, mafahmi, buuntadiisa hoos ee u dhigtay rabtaa. Waa xaasidad oo kusoo talagashay inay hore gadaal ka baabi'iso, laakiin insha Allah xaasidnimadaasi aday kugu noqonay. Maanta hadduu dhihi lahay uuran kuu leeyahay, ay as dhihi lahay ani waxba igama gelin, hore ii dhaaf, ani melihii meesha harta geeso, hadduu dhihi lahay maanta gabadha iyadaa gar lahaa lahayd. Laakiin hadda wuxuu dhahay sheekadaasoo dhan raalliyaan ka ahee, bal hadalka hoos u dhig, Facebookna kuma geenaye, ani aadani inaag aan wada noqono. Mayay tiri, ilaa Facebook igey. War raxmadii Ilaahay iyo naxariistii, dadnimadii, islaamnimadii waxaa ka weynaata maanta Facebook in laiskugu tago. Facebook igeeyay leedahay. Subxaana casa. War wecelkii aad qaadi adiib lagu xalaaleeyo, lagu yiri anaa aabbo u noqonayo, wax walba anaa dhameynayo, iga har, idhaaf. Maya haddaa tiri Facebook isaar ilaa macnaa naagta kaa dambeysa ha kaa tagtay, anaa meesha soo galle maho. Waa masiibo asalkeeda meel saarnay naagtan saan samaysa maanta. Iyadaa si kale ahayd, saanay kusoo calool gashay iyada naftirkeeda, xooggan xooggii weli wadataa. Xasbi Allah, Ilaahan ka magangalay iyada iyo wixii nooceeda ah. Ilaahay sad isa Ilaahay nooguma daro meesheeda iyo meel ka dheer aan leenahay. Gabadhan saan u hadlayso, rikaatada intaas la eg gaarsiisan. Marka horena waxbaa dhudhu waa lagugu soo gelaa, kadibna waa lagugu ballaaranaa. Marka Soomaaliya isdaneeya, is ogaada, wiilasha Soomaaliyeed is ogaada, naagaha Soomaalida xataa taleefanada ku wada hadlaya insaan la iskaga duub waayo, bal ogaada idinkana insha Allah. Taariikh waay. Subxaan Allah, xasbi Allah, nimcaan wakiil. Soo dhawaadahay asxaabteeda, wixii xun iyo wixii fiican waa ujeedin, indhaa fool ku yaalaye soo kala bixiya. Koley asaga waxaas inkirsan yahay iyo waxaas diidan yahay male. Ilaa Facebook isoo dhig meeshii laga dhihi lahaa markhaati ii raadi, imeher, xalaali xalaal iga dhig, ilmaha caloosha ku jiro aabahoodaa tahay. Waxaa lagu dhawayaaba hadda xalaal iyo wax maba la raadinaye. Waxaa lagu yiri Facebook igey, sawirkey iyo sawirkaa qaadee, Facebooka soo dhig, inaa ani aad cunugan iga dhashay meesha ku caddee camal, macnaa Facebooka caddee ma fahmay? Ilaa awalba Facebooka kasoo heshay ma aho. Saas waay, masiibo waay, masiibo. Marka asagana wuxuu leeyahay war caadi iska dhigo, wax walba dib gadaalan ka sameyn doonaa, bal horta hadda caadi iska dhig, nin iyo naagtiis aan isku noqono, ani ada aan heshiino. Asagan dabkuu damino, idina waa holcinoosaa, reer holac holcaaye. Subxaan Allah, Ilaahan kaa magangalnay adi iyo noocaadoo kale. Naxariista Ilaahay ka qaada. Ma aqaan, bal horta bal ana edabdara naag aqli leh oo naagtaas weyn eh oo arki doontiin oo aqligeeda juusta eh oo afartameeyada ku dhow yaa oo Yurub wax kasoo tagta, haddii guriga kadaada ummad maa qayaane? Maya, caadi normaala nimanka loo shukaansadaa, ma ahan rikaato. Nolosha rikaato waaba soo bateenba rikaatooyinka, ma fahme? Marka in rikaato ay wiilka ku gasho oo haddana uurka ay ku handado oo haddana ay rabto inayna weliba naagta ay kasii furto, waa masiibo min Allah ka timid. Waa nin inaaga xaasidiin ku yihiin Soomaali. Allah noo kaalmeeyo. Xaasid, xaasid, xaasid waa janno ma gasho. Inuu Ilaahay afar u baneey, inaa macnaa hadalka usi naxariista iska dhigo, inay naxariista ee u fiiriso, ilaa iyadaa maanta wecel wade inay soo dhaweysato oo tiraahdo waaya wax walbood samaysid, ay tiraa hadal macaan dhan male, uuraan kuu leeyahay iyo hadalkan ashaaya soo dhigtay, calaashaa ku fadeexeynaysaa, calaashaa naagtiisa u xanaagto ee ugu tagto guriga duminaysaa, gurigeeta dumum idmilaa. Laakiin waxaa ogaateen nin hooyo kasta Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba, gabar ma jirta taa hawar waaye, meel kastood joogtiin.
Aqligeedna aqli kuma yare inay ninka saan u khayaantaba waxaas da'lay ku heshay. Cunug yar de aaleed maanta heerkaan aqligaas ma soo deji lahayn, ila naagta curri waaye, naag weyn waaye, waxay doontay sameysay, igaarkana waa baabi'isay. Ilaahay waxaan ku tuugeynaa, Camaaro, wixii kheyrkaa ku jiro iyo walaalkeega Allah ku waafajiyo. Tan waa kugu dhacday, saa ugu dabaala laheedna adeeg kuu taalaa. Nin naag qabo oo naag kala raadinayna idin aakhir zamankay ka mid tahay. Naagtaas waxay qabta, naagta aad qabtid oo maanta aad la nooshahay waxay qabto ee tana qabtaa, laakiin waxa adi u kala bixisay oo adoo naag qabto naag kale usoo saafirto saan kuu baabi'inayso. Walaalkay macaan, adaa aqaan baahida heerkaas gaarsiisan inta aad naagtan kusoo raadisay. Ragga dhan waxbaa damac waay. Tanta ameekaroonta, tanta ameekaroonta see u dhahayna, iyagana bohol ku dhexdhacaan waa ku jirtaahe. Camaar, saa ugu dabaaleed adeeg ku taala. Asalaamu calaykum asxaabteeda, commentiga ahaa mid loo wada siman yahay. Subscribe, share and like. Iyada kaligeed maaha, wixii xaasid ee dhanaan wadaa. Qofkii hadalkayga si qaldan u fasirto asay u taalaa. Wixii xaasid ah ee lugoos ah ee ummadda baabi'inaya, khayaanada nin keligiis maa, naagahaba way ku jiraan. Waxaan leeyahay khayaanada ummadda ka daaya, nin iyo naagba khayaanada halayska daayo, si nadiif ah oo daacadnimo ah halaysku dhaqo. Wicil hadduu soo galana waaba kasii daran tahay, adaa isdhiyuma. Xasbi Allah nimcan wakiil. Intaasaa ugu baxaa. Soomaali weynaysa, subscribe, share, like dhinaciina. Ahlan wasahlan.